Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin iyo taliye ku-xigeenka ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska, Khadar Faarax Cumar ayaa si rasmiya tababar u socday qaar ka mida ciidamada booliska ugu soo xidhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Tababarkan ayaa socday muddo 14 caanamaal ah. Tababarkan ayaa lagu baranayay habka ka howlgelidda, ka hortagga iyo ka dabatagga ee faldembiyeedyada. Booliska Somaliland iyo taliska guudba waxaa ka go-an dhiirigelinta, tayeynta iyo kor u qaadidda aqoonta, xirfadda iyo waayo aragnimada ciidamada booliska. Tababaradani waxay muhiim u yihiin ka faa'iidaysiga khibradda, khayraadka, habdhaqanada ugu wanaagsan si loo taageero horumarinta adeega booliska Somaliland oo ah kuwo wax ku ool ah oo awood badan. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa si hufan, wanaagsan, daacad leh uga howlgala magaalada, iyagoo gacanta si weyn ugu haya ammaanka, kala dambeynta iyo ilaalinta bulshadaba. Mid ka mida macalimiinta bixinayay tababarkan ayaa ku dheeraaday ujeedada kulankan.
Aynu wada ognahay boliisku labada hab ee ay u shaqeeyaan ee ah ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagaba, labadaba ay ku tababaranayeen saraakiisha 33-ka xubnood ah ee ciidanka booliiska qaybta gobolka Togdheer ka tirsani. Tababarkaas oo ka hortagga oo kaba wanaagsan ka dabatagga ay si fiican halkan ugu tababaranayeen, si qurux badanna ay uga soo qayb galeen, iyo ka dabatagga oo ay ku baranayeen sidii marka dembi dhaco looga daba tegi lahaa ee loo ogaan lahaa eedeysanaha ama eedeysanayaasha galay dembiga, oo aada halkan ay ku guddoomiye ku tababaranayeen sidii goobta dembiga ee ugu horeysa looga heli lahaa wixii caddayma ah.
Hadlayaa 33-ka xubnood afkoodii. Annagoo halkan waxaanu ku qaadanay casharo iyo duruus kala duwan oo ay ku mahadsan yihiin tiimka macallimiinta ee masaafada noo soo galay. Waxaanu naqaanay iyo wax nagu kordhayba faa'iidaanu ka qaadnay halkan, waanay ku mahadsan yihiin. Janankuna waa mahadsan yihi hadduu noo soo diray macallimiinta noo kordhisay waxbarashada.
Taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer, ahna kusimaha taliyaha qaybta, Khadar Faarax Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ciidamada booliska ee ka faa'iidaystay tababarkan.
Mudane guddoomiye, maanta halkan waxaa fadhiya 33 arday oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeen iyo debley. Waxaa kaloo halkan fadhiya taliya saldhigyadii oo inagala soo qayb galay xidhitaanka. Waxaa kaloo fadhiya taliyihii laanta CID da. Mudane guddoomiye, ujeeddadaan isugu nimi waxa weeye muddo 14 cashaa ayaa tiimkan halkan wax lagu barayey. Waxaa la barayey baadhista qaybaheeda kala duwan ama ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska oo suurtogeliyey baahidayadii markii aan u sheegnay inuu markiiba deg deg uga soo jawaabo oo uu soo diro tiimkan macallimiintaa ee khubarada ay waxbaraya ardayda. Ardaydu marka horeba aqoon bay lahaayeen. Qof kasta oo bilaadan oo wax bartayna wuxuu u baahan yahay in wax lagu kordhiyo. Adduunyo casrigaynu joognaa, jiilba jiil buu bedelayaa, casrigaa guddoomiye lala jaan qaadaya. Iyadoo taa la tixgelinayo, waxa uu suuro geliyey taliyaha ciidanku baadhista noocii u dambeeyey iyo qalabkii u dambeeyey ee caalamku adeegsado inuu Burco keeno. Waxaa muddada 14-ka casho ahayd oo muddo ilaa 6 saacadood ay ku jireen galaaska la berayey qaybaha kala duwan ee dembiyada. Waxaan hubaa wax badan oo markii hore naga dhinnaa buliis ahaan, qalab ahaan, inuu iminka noo dhamaystiran yahay. Dembigu marka uu dhaco, had iyo jeer waxaa dhacdaa Ashyaa baa loo adeegsadaa buliis ahaan, gobol ahaan way nagu adkayd qalabkaa la qaadaya ee igsimirkaay sida loo seefgaraynayey. Aqoonteedii waanu lahayn, laakiin qalab ahaan baan oolin. Maanta waxaa diyaara qalabkii lagu qabanayey, kii faraha lagu soo saarayey, kii tuuggu marka guriga uu dhaco lagu helayey farihiisii.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in kor loo qaado aqoonta ciidamada booliska kala duwan.
Aad baa u mahadsantihiin macallimiinta iyo taliyaha ciidanka ee inoo soo diray tababarayaashan, macallimiinta xirfadda leh ee aqoonta u leh habka wax loo baadho iyo habka wax looga daba tago iyo habka wax looga hortago ee hab baadhiseed la idhaahdo. Intaa waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidamada, sharanka ciidamada Somaliland ayaan booliiska waa u mahadnaqaynaa. Wax kasta oo wax kordhinaya oo gobolka yimaadana ama qaranka u soo kordhaana, qof waxay u kordhaa, qaranka o dhan bay u kordheen. Waxaan u mahadnaqayaa booliiska iyagoo habeen iyo maalin ordaya, hadday taliyo yihiin iyo hadday taliyo xigeenna yihiin iyo hadday askar yihiin, haddana ay ku leefaaqan tahay waxbarashadii, haddana iyagoo habeenkii soo jeedo, walkie-talkie haddaad ka dhegaysato, labadii habeennimo shaqaynaya, haddana hadday subaxii tababarkana imanayaan, habeenkiina shaqaynayaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha, kusimaha taliyaha iyo taliyihiiba oo halkan aan isugu nimi oo aan wada shaqaynay si wanaagsan oo aad iyo aad u xilkasnimaana aan u wada shaqaynana, iyana waa mahadnaqaya. Marka waxbarashadu ciyaar maaha, waana sunni inaad wax walba barato. Waxaa si aad u baranaysaa xaggeeda wanaagsan ka barta, inta aynaan lahayn ee kitaabkeenu inoo diidayana ka digtoonaada. Toosnaantiinuna ha noqoto rag dhisan sidaa iminkaa u dhisantihiin, wajiyadiina u dhisan yihiin, rag wada wanaagsan baa ii muuqda.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.